Marka hore bariidada baydhkii xaqa ahaa ayaan la isla baalmarin. Barinaye ma barideen giddigiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, si kaliya laaba ayaanu idiin salaamaynaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishukri Maxamed Jaamac oo dhankayga midig fadhiya, aniguna waxaan ahay Gare Yaasiin Xaaji. Barnaamijkuna waa barnaamijkii uu magaciisu ahaa ama magaciisa aan u bixinay. Magac muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa Qof iyo Sheeko.
Ha, Qof iyo Sheeko. Waxaan leenahay soo dhawaada. Intii hore ila socotay way garanaysaa, intii kale ee ku cusubna waxaan leenahay magaca waxaa la dhahaa Qof iyo Sheeko. Waa barnaamij aan filaya inuu xiise leeyahay, sheekooyin wacyigelin iyo qosol isugu jira ayaanu kusoo gudbinaa. Maalintii hore waxaa nugula jirtay Hodan Cabdilaahi, laakiin maanta way naga maqan tahay oo way mashquushay oo shaqay ku maqan tahay. Marka waxaan leenahay soo dhawaada saaxiib iyo Cabdishuur.
Waa mahadsantahay mar kale Igare. Adinkuna mar kale soo dhawaada, waana mahadsantihiin qaabka quruxda badan. Toddobaadyada soo socdaan maxaan kusii ballaminay dee?
Waxaan kusii ballamanay inaanu idiin akhriyi doono ama soo gudbin doono fakarka aad ka dhiibataan ee aad ku qortaan qaybta commentiga lagu reebo. Marka waa soo gudbin doonaa waxyaabaha aad ka tidhaaheen giddigiina. Horta cid kastoo ka hadashay waa soo gudbinaa, maalin commentiga u gaara baanu samaynaynaa. Aadna waad u mahadsantihiin. Wixii fakar iyo tusaale iyo toosinana idinkaa noo qaabilsan. Halkeed noogu reebaysaa telefoon?
Xagga hoose telefoonka maahana, waa dhinaca hoose oo isla
Telefoonka ma u reebna aniga?
Waarmaya, telefoonka u reebin.
Telefoonka waa idiin reebi lahay, saaxiibka baa iga hagoogtay. Marka xagga hoose aad noogu reebeysaan commentiga lagu qoro.
Aad iyo aad.
Soo dhow, sheekada ugu horreysa dad inoo bilowdo.
Sheekada ugu horreysaan bilaabaya. Dad kasta waxay leeyihiin dhaqan u gooni ah.
Waa ko.
Dhaqan Soomaalida aan ku badnayn baa jira.
Ku badnayn.
Ha.
Waa ko.
Oo rag iyo dumar hawsha waa la kala leeyahay.
Waa ko, shaqada macnaha.
Shaqada waa la kala leeyahay.
Waa ko.
Meel waxaa ku arkaysaa gabdhaha iyo raggu ayna shaqada kala lahayn, ay shaqada wada leeyihiin.
Waa ko.
Baad arkaysaa.
Waa ko.
Laakiin Soomaalidu way u kala soocan tahay.
Haye.
Guriga gabadha aqoosha waxa la yidhaha, aqoosha dumarkaa ku wanaagsan.
Aqoosha dad u sheegto dadkeena daawanaya.
Xagga guri maamulka.
Shaqada guriga.
Shaqada guriga, shaqo guri oo dhammaystiran waxaa ku wanaagsan gabadha baa ku wanaagsan ama marwada reerka markaa u joogta.
Waa ko.
Gabadhuna ama marwadaas reerka u joogta waxay tababar siisaa Gabadheeda ta ugu weyn, ta ugu yar gabdhahay siisaa.
Gabdhihii. Waa ko.
Aabbuhuna wuxuu tababarka siiyaa wiilasha buu siiyaa oo ay kaga daydaan shaqada uu shaqaynayo.
Waa ko.
Hadda meesha ka hadlaya waa xaggeede, ma ahan magaalkan.
Magaalka ah dee, magaaladan joognaa Cabdishukri, magaalada.
Armaya miyiga anaad u jeclahay.
Haa, miyaad ka sheekeynaysaa?
Haa, dhaqanka meesha saxda uu ka jiro waa xagga.
Waan tegaya dad miyiga halka aad.
Ceelkii oo guryo laga dhisay weye magaalada maqlaysa, oo ceelkii oo guryo laga dhisay.
Meesha xooluhu soo aroori jireen oo daare laga taagtay oo kadibna la iska joogay lagu magaalada ku dhexayaan Magaalada lagu dhexay weeye.
Waa ayadii. Ceelka xooluhu ka cabi jireen oo daare laga dhisay.
Waa lagu Waa lagu dhexay, guryaha laga dhistay.
Oo ayadii.
Waa ko.
Sheekadan aan soo wado magaceeda waxaa la yidhaahdaa "Wal cun dheh cun".
Ya.
Wal cun dheh cun.
Culaa.
Haa, kelmadani waa nin carabka xoogaa uuna si toosa kelmadda usoo gudbin karin.
Wuu yar carab laayahay.
Wuu yar carab laya. Markii aqooshii guriga gabadha aad ku qabsatid, khalad baa imaanaya.
Haye.
Meeshaan uga dan leeyahay Waa halkaa, gabdhaha ayaan lagu qabsan.
Waa halkaa. Waxay garanayaan. Haye.
Nin baa gabadha, maxaa la yahaa, ninka ay gabadha raashinka u miismiisa oo saliidda fur intuu u dhiibay yaraa, furkan hoo ku dar. Asagii baa halkaa meela fadhiya, sele basbaas baan u baahana, cad yar buu goynaya oo intaa. Maxaa asagaa baaraha geliya?
Oo Hadduu doono riyaha lisade Ridaa igar ka dhig u dhahaya moogta, taana waxaarta isla jaqsiiya, taasina ha la dabato heblo la dabsiiya buu dhahaya hadduu doono.
Waba lisayaaba. La dabsiyo oranaya.
Maxaa la odhan jiray?
La dabsiyo.
Qorqode.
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 Sheekadan waa qorqode.
Idinka idinkuma jira dee, raalli ahaada.
Adinka idinkuguma jiro.
Ha, annagana mooj weli maana arag. Haye.
Anigu weli waxba yeelan, adigu qorqodaa noqotay.
Maxaa maad yeelan? Wax ma yeelan, maxaa ka wadaa?
Weli gabadha wax lama aqoonin, reerma yeelan anigu weli.
Anigu waa ma noqon.
Wixii baa calaam su-aal dhexdeeda saartay waa.
Ma noqon baa idhi, waa ka wedi, saasa ka wedi.
Way qisadu waa qorqode.
Ma wax Horta ma wax si abaan idhi horta.
Maye, Calaamsaana baa na dhex geli.
Raalli ahaada wax si Wax si haddaan isku nidhi annagu raalli ahaada.
Ha, annaga naga raali geli.
Ah, raalli ahaada, raalli baanu ahaanaynaa.
Raalli ahaana.
Raalli baynu ahaanaynaa.
Hay, uniga kelmadda Soomaaliga waa dhawaa kale.
Ninka
Annaga israali gelina hadda haddaa israali gelina.
Idinkuna raalli geliya dee horta, iyago raalli, iyago raalli inay raalli geliyaan soo maaha.
Annaga israali gelina.
Innaga is raalli gelinaya.
Waxaa isniri annaga iska raali gelina.
Maxaa nahay horta iska raalli gelina? Maxaan isku samayn?
Kelmaddaas qorqodaba inaan dhexdeeda ku soo qaadnaa khalad ah.
Qorqoda ah.
Intaan sheekada wadno.
Hadhow hadhowna.
Hadhowti baa.
Ah.
Markii aan isku aragna calaamadaha waa is oran karnaa soo.
Kii qorqodaha.
Ah.
Niyo intaan sheekada u gelin.
He.
Gododluhuna waa ahay.
Gododluhu waa kan xaasaska badan.
Gododle.
Ha, gododlaha waa kuu soo wadaa iyadana.
Ba soo wadaa.
Ha.
Gododle ameen dadka markaa nagu qabsanaan qaarkood.
Ke?
Gododluhu isagu moogtahay kan wuu yar yahay qorqodaha moogtahay, kadan wixiisana wuu qarsadaa.
Ha.
Laakiin gododluhu wuu badan yahay, waa iska mucaaraf.
Maya, wuu qarsaday laftigiisu.
Wuu qarsada miyaa?
Ha, reerka wuu qarsanaya.
Waa gododlaha, waa ka wax qarsada miyaa? Markaa reeraha badan kala qarqariya.
Ha.
Ka caadi ula maaha miyaa?
Ha.
Ka caadi ulaha maaha.
Kaas gododlaha la yidhaahdo waa ka qarsada xaasaska kala qarqariya oo loo og yahay in hal reera uu leeyahay. Islaantuna ay isleedahay dee xaajigaagu waa
Waa kuu keligaa.
Waa kuu keligaa.
Oo markuu caadi u sheegtay moogta la ogyahay oo afar qoys leeyahayna maxaa la dhahaa markaa?
Wallah markaasa waa geesi bannaan tegey.
Ha. Geesi banaan.
Afar reer la leeyahay.
Afar reer la ah.
Afar reer le.
Afar bohood le.
Ha.
Waanoo kale.
Ba.
Haye, marka maxaa Kaasa anoo kale ah.
Waryaa, ama isbasir. Waa warey.
Waxaan ku
Kaasoo kale waa adigoo kale.
Waanoo kale ah.
Ha, waa adoo kale.
Ha, waanoo kale. Yo dadka ama laakiin dadku ama dadku soo ma yaqaanaa.
Waa dhex taaganta lagaba leexdaa weye, dhegeyso.
Faanka Faanka ila maray.
Kan kalaan qorqo. Faanka kula maray nin faara uu kuguba ogeyn.
Haddaan rabaa
Geesinima kugu ogaa war waxaaga caddaysa, hilaac biyihiisa waa caddaystaa baa dhihi.
Nin adaa ku haystee.
Kaas baa Ilaa ka laabatid baa rabta ka laabo waa yahay.
Nin baa wuxuu sameeyey, waxaa lagu yidhi ninkii hebel ahaa, nin aada isku fiicnaa, ninkii hebel ahaa wuu dhintayoo. Wuu dhintayoo ninkii waa la aasa. Markaasaa mid meesha fadhi baa goormuu dhintay suu yidhi. Wuxuu dhintay khamiistiiyo goormaa la aasay? Markaasuu yidhi jimcihii. Dadkii hore ee qalbiga saafida ah lahaa dee.
Khamiistii buu dhintay.
Jimcihiina waa la aasa.
Ha.
Jimcihii buu god gala. Markaasaa oday meesha fadhiya baa yidhi alla waa ehlu janno qofka saas kale, wadaad baan beri hore ka maqlay buu yidhi. Mid baa intuu soo kacay waa saa anigu isla damacsanahay buu yidhi. Waa saa anigu isla damacsanahay.
isla Xilligeedaas.
Haa, marka haatan waxaa ila martay sheekada, waa saa anigu isla damacsanahay afarta inaan sameeyo.
Afarta inaa samaysa.
Haa.
Waa sidaa isla damacsan oo aad maagan tahay.
Haa, saas. Haa hee.
Ilaa biyihiisa waa caddaystaa.
Iyo gabdhaha bay qaar iga naxaa.
Kuweede.
Laakiin Ya.
Mar kale ka laabo. Mar kale ka laabo.
Walaal ha iga naxina. Haddaad iga naxdeen walaal maxaan ku dhahaa haddaad iga naxdeen.
Haddaad iga naxdeenna kusoo biira afarta qoys.
Ya.
Ka mid ahaada.
Maya, haddaad iga naxdeen kusoo biirina baan dhahaya.
Oo sidee ah dee? Ka mid noqda dheh.
Ka mid noqda.
Alla haddaa maagan tahay moogta.
Insha Allah waxaan sameynaynaa waa soo wada xidhiidhanaa.
Insha Allah lama yidhahdaa liya haddaad ducaysanaysa.
Waayo ma insha Allah.
Ha, haddii ducada aad Ilaahay weydiisatay insha Allah waa laga reebaa, hadduu doono bay kaa noqonaysaa.
Insha Allah ma hadduu doona iga noqonaysaa.
Ha.
Haddaa idhaha ilaah wax wanaagsan isii akhriya adduunku afar ku jirtana.
Insha Allah aad tiraahid.
Maya, haddaa idhaha ilaah wax wanaagsan isii akhriya adduunku afar ku jirto.
Afar ku jirto.
Ha.
Kaba fiicanba.
Ha, saasaa rabaa.
Waa suu damacsan yahay.
Ha, afar ku jirto. Afar ku jirto.
Musharax waa taa hadda.
Ha, afar ku jirto.
Oo musharaxa.
Ha, waxaan ku yidhi sheekada inoo inala fogaatee.
Waa run, waa afar afartaa maraysa. Qorqodihii. Gabadhu
Iskortu barkadaa baa liyi.
War wax kasta wuu barkadaay. Gabar baa reerkii la soo harsatay.
Way soo hargasha.
Way la soo hargashay.
Waa koo.
Waa xilligii qadada.
Waa koo.
Gabadhii baa dherigii dabka ka soo qaaday.
Waa koo.
Dhulkay soo dhigtay.
Xaaskiisii.
Xaaskiisii.
Waa koo.
Markay soo dhigtay.
Xaguu fadhiya?
Way tiri ninka magacee u bixinaa?
Ya.
Magaca
Maxaan u bixinaynaa hadhow markaa dhamayna sheekada baan dib kaga daranaa mise daawadayaashan u daynaa?
Ha. Dee maya, ninka magaciisa oo islaantii baa loo yeereysee.
Islaantii u yeedhaysaa.
Ha, xaajina ma oran karo.
Magaciisii waan dhahaynaa.
Magaciisii bay tiri.
Ha, magaciisiiyow.
Magaciisii bay tiri.
Ha.
Markaasuu yidhi Hee, say tiri waa bisil yahay, kaalay kala gur.
magaciisi. Ya.
Kaala kala gur, wuu bisil yahay.
Raashinkii.
Ha.
Gabadh martina way joogtaa.
Gabadhii baa martigaa soo hargashay.
Hee.
Markuu soo dhigtay.
Waa marti duhur joogtaa, tabee la dhuuman kara maaha.
Ha, saasay usoo dhigtay.
Allah hayaay, ilaahuna joojin.
Suu yidhi soo qaba saxankii. Saxanku hataa magac buu leeyahay. Saxankii hebel ahaa soo qaba. Ah, saxan yarihii soo qaba buu. Saxan yarihii Ah, gabadhi way yaabantaa, tii kale indhahay taagaysaa.
Waa mid laba milaas qaada.
Gabadha miyaa guriinka aqoon sida cuntada loo kala bixiyo aqoon waxbaa si ah.
Si cuntada dadka loogu qaybiyo.
Ah, gow gow buu siiyo labadiina cuna. Xaggaa u dhigay.
Labadee?
Isagii gabadhii martida ahayd iyo xaaskiisa.
Islaanta reerka.
Aa, intii kale haddana gow ka yidhi, carruurtii uu u geeyey.
War maxaa tahay markuu raashinka qaybiyo intii ugu horreysay muu yidhi?
Aa, wuxuu u bilaabay martidii iyo xaaskiisii buu isku dara.
Marka isagu miyuu sii raacay saxankii mise hawshii iska sii wata?
Maya. Asagii iyo carruurtii baa la baxay.
Digsigii.
Aa.
Haye,
Xoogaa kaloo soo harana meel buu dhigay.
Meel buu dhiga.
Aa.
Waa ko.
Sidii baa cuntada lagu cuno, gabadhi way yaabtay.
Haye.
Say tiri, "Haadhi, maxaa si ahaa?" Say tiri, "Maya, xaafadiina saan oo kale ma samaysaan miya?"
Maxay ku dhacday? Waa hawsheeda shaqada.
Ninka shaqadiisu haystaaye.
Ha, waa ku sidee?
Haa.
Haye.
Goor yar waxay isleedahay maarata xaajigaagu dee magaciisi waa saan.
Ha. Ha, rag oo dhan baa saa sameeya.
Haa.
Haye.
Haa, wallahi mid kale igu soo dhacday, sheeko kale igu soo dhacday, laakiin taa waa celinayaa.
Haye, way sheeka ma sheeka keentaa baa la yidhi.
Waaye.
Haye.
Aniga laftiga sheeko sheeka keenta isku noqday.
Haye.
Sidii bay gabadhii iyadoo afka taagayso yaaban, annagu saan ma naqaano, anaa gura. Sii tirina marmar ha kaana siiyo.
Iyadoo ku xilqarsanaysa dad xilqarsanaysa.
Intay gacanta saa ka siisana, heedha marmar heedha ha kaana siiyo.
Magacaa ba'yi.
Haa, magacaa baayi.
Haye.
Way dumar horta sheeko ku qurux badan.
Ah, magacaa markay salaamayaan baa ka helaa mogta. Salaanta ya taasaa iga qus.
Iyo mid salaantaasa ku keenay. Mid baan la yaabay.
Waa wax yar wanaagsan, naxariis baa ku jirta.
Naxariis way ku jirtaa.
Ah, Salaanta ha.
Ayaan dhowta waxay maqleen cudur la kala qaadaa magaalada soo galay.
Ilaahay naguma ridi. Haye.
Markaasi miyigii bay ku isugu tageen. Ii warra magaceedu. Waxay maqashay gacanta lagu kala qaadaa moogta. Se gacanteeda dhukanaysaa moogta, waxay maqashay laysla salaam. La magaceeda ii war. Saatii kalena ii war. Waa gacanteeda.
Iyadii baa hadlaysa.
Halkaas isma arkin. Awla laisalaam waa lais oran jiray soo labada gacmood wey soo maha. Teedana waa cadiir seelaya waa te gacanteeda saatii kalena wax maqashay gacmaha laisku soo gaarsiiyaa moogta cudurka. Taas waa taa.
Waa ko.
Sheekada halkaa. Sheekada magaciisa iyo gurigiisa dhex martay baa layahay.
Waa ko magaciisa.
Martiduna ay qaaday. Gurigaa martida iska ilaali.
Haye.
Martida waa la iska ilaali.
Haye.
Tan kale waxaa la yidhaahdaa walaalkii baa la soo hargalay ninkii noocaas ahaa. Markaas Way dhammaatay tii.
Horta tii way dhammaatay maha saa?
Sheekadii ay martidu qaaday baa la yidhaahdaa.
Tii martidu qaaday.
Haa.
Haye, sheekada.
Magaciisii iyo reerkeedana ay ka qaaday ama naagtii martida ahayd ay qaaday oo isla qorqodihii baan haddana gelaynaa baartigiisii kale ama qaybtiisii kale.
Haye. Haye.
Waan kaa boobayaa.
Haye.
Walaalkii baa la soo hargalay.
La soo hargalay.
Haa, markaas waxay ku tiri, maxaan kariyaa magaciisiyow?
Maxaan karaysaa magaciisiyo?
Haa, maxaan kariyaa?
Hadduu Waxaan ka cudur daarana magaciisiyo haddaad daawanaysid qof magaciisii la yidhaaho ama isaga laftiisii bay magaalo galay.
Haa. Warna ma daawan kara kaasi haddaa tegi.
Xaguu jiraa? Xaguu jiraa magacii?
Uu ku maqan yahay umalanaya kala gurista.
Iska kala guro laakiin anaga xumaan.
Cuntadaas ka guro.
Ha, iska kala guro.
Ah.
Laakiin magaalada si kale noqotay baa la yidhi.
Walaalkii baa la
Cabdishuur adaa ku haystay magaalada, kuwa magaalada berigii hore raashinka la kala guri jiray moogta, laakiin magaaladu wixii markii lasoo gooyey magaalada la degay si kale noqotay moogta.
Hay.
Raggu labay u kala qaybsanaan moogtay marka oo magaalada la joogo. Horta waa dhowr, laakiin sida taa un baynu moogtay mawduucaas aynu Kama baxayno.
Kama baxayno.
Marka xagga biilka bay gasha. Xagga biilka maarata bay gashay, ilaa candhe ceedhin wax lagama soo lisayo moogta.
Aad iyo aad.
Dherigu wuu iska yaraa markii hore moogta, dherigii baa batay marka xagga biilka gashayo. Waxaad arkaysaa mid le soo anaga bishii hore aan idiin dhiibnay, aan xoogaaga idin siinay, see u dhammaan kartaa? Iyo mid iyo mid ka bedelano raashin ma gurayaa, biilkuu guraya wixii saaka lagu adeeg tegi lahaa.
Buu dhiibaya.
Isagun baa dhiibaya saaka.
300 iyo
Saaka iyo saaka iyo moogtahay berri iyo moogtahay isagun baa dhiibaya.
Wuu kala qoonday.
Ha, sani shalay ku dhibnay saddex.
Raggu aqoosha guriga kuma fiicna.
No, laakiin soton leeyahay marka in la iscaawinay way fiican tahay.
La iscaawino.
Ha,
War gabadha jikada ku dabagelin.
Ya.
Dhegeyso, war gabadha jikada weligaa iska ilaaliya.
Jikada unba.
Wuxuu waa jikadii.
Laakiin shaqooyin kale waa iska caadi.
War dhegeyso, baashan kuusii daba qabanaya.
Ha, waay, muxuun baa ku weydiinaya?
Ha, may, waa iyada iisii dhiibaysay.
Waa ka.
Ninkii gabadhi waxay ku tiri, magaciisii misaan kariyaa? Waad aragto, waa tii laba koomba iyo saddex koomba iyo afar koomba.
Koomba qaad.
Koomba qaad bariis iyo laba koomba qaad. Waxay eeg dadkan ina cajiib yihiin baa ku tusaya. Reerkan kiilo soo lama oranayo. Kiilo bariisa. Kiilo bariisa mise qof bay deeqdaa?
Way ogyihiin kuwaas.
Ha, tirada waa garan wey.
Ha, way ogyihiin.
Way ogyihiin.
Ha, way ogyihiin.
Inta
Ma karin de walaal wixii xagga jikada.
Abaada gelin. Soo ma jeedid aqoosha lagaga fiican.
Waa garan lahaa marka haddaan kariyo.
Laba koomba iyo saddex koomba iyo ayay reer miyigu isticmaalaan, soo sidaa ma ahayn? Markaas wuxuu yidhi, marka wuu xoogaa buu carabka buu ninku shigshigaa.
Haye.
Koombiya bal.
Ya.
Koombiya bal.
Kombiyo.
Bal, koombiya bar buu ula jeedaa.
Haye, maga muxuu yidhi?
Koombiya bal kali.
Kombiyo.
Koombiya bal kali buu yidhi, na koombiya bal kali Walaalkiina waa fadhiya.
Islaantii buu la hadlaya.
Ha, imisaan kariyaa bay tiri mo.
Waa markaa dumaashigeedna waa joogaa, isagana walaalkiya waa ko.
Waa jooga. Ha, oo soo asna waa soo hoyday.
Haye haye haye
Markaa naa kombiya bal dabka saar buu yidhi.
haye. Waa ko.
Kombiya balkii bay dabka saartay.
Haye.
Wixii baa digsiga salkiisa bariiska qayb baa waxay tahay bilad aan baasta ma isticmaalaan reer miyigu, waa burxabaal iyo bariis iyo masagadi iyo waxaasaa la dabka la saarta. Wixii baa salki digsiga midhaa kan taran ma lahayn bariiskan.
Ha, wuu soo kici waa.
Wuu soo kici waayey.
Cuntooyinku waa kala nooc, waa qaar baa jira.
Waa kala nooc wey qaybna.
Qaar baa jira, qaarna markiiba uu soo Ha.
Digsigu waa buuxsamaa. Qaybna meesheeda ma dhaafto in la badiyo mooye. Digsiga salkiisi baa waxay kusoo urureen. Se waa u keentay. Walaalkiis buu iska gadayaa marka. Naagtu rabaa inuu ceebeeyo oo aan asaga waxaan ka dambayn cuntiyaridan ee laakiin naagtu buu iska dafilaya.
Ila isaga amarkiibu is leeyahay mogti.
Wuu tusa. Reer carablo waa layahay reerka. Wuu tusa. Walaalkii buu tusaya dherigii. Si bal walaala waxay talisay eeg.
Waxay inoo teentay.
Waxay talisay. Ha, inoo teentay eeg.
Haye.
Si wal cundhe cul.
Ya.
Wal cundhe. Ayada qaadadhe waa la xanaaqayba, waa la saluugay.
Isna miyuu carab lahaa markaa dumaashu?
Ha, waa isla carab lahay, reer carab loo baa.
Dumaashu ninkuna ma carab?
Dumaashiga laftigiisa alla reerka ka mid ah. Alla wuxuu aabbahood iyo reerkoodii bay kala yimaadeen hawsha.
Isagii wuxuu yidhi waa cunde.
Wal cunde.
Iyada cunde.
Ha, wal cunde cunde.
Haye. Xataa ma caqli celina ma odhan.
Naagtii war waa nagu ceebeen oo nagada annagaa maanta kula joognaa haddaa awal sidaa ahaan jirteen sharifta alla kaa qadiyo waxba ma oran.
Gurigaaga hana baabina gabadha horteeda, gabadha horteeda ku gegine.
Ha, waa waxay isla yaqaaneen. Ha, wal cunde bay cul.
Haye. Cul. Ya.
Ha, si intuu qaatay naataala cul. Magaceeda waxaa la yidhahaa marka.
Haye.
Daa kaala cun baa la yidhahaa.
Kaala cun waa sheekadii baad.
Ha. Ha, halkaas aniga iga joogta hadda.
Niyow horta dadka
Ma oranaya halkaas iiga dhammaatay.
maye.
Haddaan ku idhaa halkaas iiga dhammaatay, kuwa waxaa arkaysaa ku oranaya wararkeenii intaasi kusoo dhammaadeen.
Ha.
Waa khalad.
Kusoo dhamaa halkaa inoo joogto.
Waa halkaa inoo joogo, war ma dhammaanin, annagana sheeka nagama dhammaato.
Ha, halkaa inoo joogto. Ha, moogtahay qof intuu nool yahay alxamdulillah. Marka Cabdishakuur intuu nool yahay hadalkooda ma dhamaano qofka hadduunan moogtahay Ilaahay afka iyo ha.
Intuu nool yahay carab waxaa la yidhi af laba daan leh saas ma waayaa la oran jiray.
Waxaa la yidhi waxaa la yidhi waxaa la yidhi waa dhego war kama dheregto.
War waxbaa soo wadaa. Waa ilo daymo kama dheragto.
Waa ilo dayme kama dheregto. Ku darda tii saddexaad.
Waa afa hadal kama ma daayo de.
Waa dhul, waa dhulo biyo kama dhergo.
Ha, biyo kama waa sax. War kuwa kale ku dari doonaan naga daayo.
Marka ku soo dara dheh, ku daldala, dhegeyso. Carab la'aantaasaan ana keenayaa. Waa ka daayaniyo dadku.
May way may waa maanta caadi wey.
Ya.
Maanta waa caadi.
Daamay naga xanaaqaan dadku.
Kuwee xanaaqaya de.
Dadka qaar baa moogtay, qaar waa carabka moogtay sheegsheega.
Oo aadba 100% ma aha carabkaaga soo ma ogi.
Soo maaha kaygu
Ha. Qof kasta oo
mani kaygu
erayada qaybaada karisa ma jirto.
saddexdii baa sheegay laakiin ma sheegay, ma sheegay.
Dee wakaa boqolkiiba maxaa weeye boqolkiiba
Iska raalli ahaada dee moogtay ha u arkina.
sheekada lala bartay.
Ha, sheekadaa nala martay.
Aabbo meesha kula laabisiyo aabbo geela iyagaa baray.
Agelaya marka annagana moogtay sheekadaa nala martay, iska raalli ahaada. Moogtay kaftan iyo wax sheeg barnaamijku kama tagana.
Waa ujeedaan wacyigelin ba weeye.
Idinkuna saaxiib, ha, idinkuna saaxiibayaal dee moogtahay dadka qaar waxay rabaan Cabdishakuur qosolkay rabaan, qaar wax sheegay rabaan, qaar toosintay rabaan.
Waa jacaylada xataa waa soo socdaan iyo hoog iyo bi iyo soo maray.
Ha ha. Marka barnaamijkan weyne cusub iyo qaybtan waa qaybtii labaad. Haddii moogtahay xoogaa ku yar dhibtayna wax kastoo horta la baahiyo dadka qaarna way ka farxaan, qaarna way dhibtaa dee. Ha, marka iska raalli ahaada, waanu ka cudur daarana waxaanu khaladnay. Cabdishakuur, ha, waa Laac TV baad nagala socotaa.
Halkay weli nagala socdaan.
Carab la'aantaas baan ku lisayaa anna. Nin la odhan jiray Faarax Carabla waa la odhan jiray. Carablo, Faarax Carablo baa la odhan jiray, Faarax Carablo baa isagoo geela raaca oo miyiga jooga oo reerku barwaaqaysan yahay buu guursaday. Ninka geela raacana, ninka markaa geela raacay carruurtu way kala duwan yihiin. Mid baa dhaanka inuu soo celiyo ku fiican, mid baa waxaraha inuu meelaha lagu wareego ku fiican, mid baa iska moogtay xoolo hune oo beerdalab ah oo aan waxba lagu moogtay tirsano sheekada ku fiican biyaha iskaga dabaasho marba belle aada. Mid baa wuxuu ku fiican yahay moogtay inuu gabdhaha shukaansado oo marka raggu kacaan gabdhaha shukaansado, ciyaaraha moogtay ka ciyaaro, meelaha tago oo moogtay ina hebel baan ina hebel ku daro, ina hebel baan la baxnayo meel waxaa ku fiican.
Aad iyo aad.
Mid baa isagoo yar wuxuu ku fiican yahay baa la arkaa marka saa loo eego maskaxdiisu ayuu eg tahay qof 60 iyo wax jira.
Waa tii oday iyo loo bixin jiray ee kunjirow iyo.
Haa de, haa de, haa, kunjirow iyo. Marka Cabdishakuurow waxaa jira qofku markuu yar yahay baa la qiyaasi jiray moogta inuu noocuu yahay markuu yar yahay baa la qiyaasi jiray qofkan inuu yahay moogtay.
Baa la qiyaasi jiray.
Dadku waxbay u fiirsan jireen. Markaad wax u fiirsato waxbaa, haa de, waxbaa kuu soo baxaya moogta.
Weertu haddana ishu ilmaha sii kala gelin. Aad iyo aad.
Laakiin haddaad iska socoto, iska cunto, iska labisato, dee xoogaa meelaad mawaashi uga ekaanaysaa. Ninkan markaa odayga aabbihii baa jeclaa. Wuxuu ku jeclaa wuxuu ahaa ninka geela meel kasta geeyo, geelu laba gardaan buu ahaa.
Meeshuu marba koonkooda uga dabageeyaa roobku ama helo.
Mhm. Mhm.
Wiilkii wuu guursaday.
Mhm.
Markuu guursaday
Mhm.
baa weliba isagoo nin weyna buu guursaday.
Mhm.
Kadibna odaygii aabihii baan guurkii u bogin.
Mhm.
Oday lexjarada ku adag buu ahaa moogta xagga geela.
Mhm.
Kadibna guurkii umuu bogin. Wuxuuna ugu bogin, wuxuu guursaday gabadh aan xoolaha raacitaankooda aqoon, laakiin magaalo ku dhalatayoo ku kortay.
Mhm. Mhm.
Odaygii markaa wiilka guurkiisii umuu boginoo isagoo ku sababaynaya gabadhan dee inay magaalo uun wiilkan geynayso oo ay magaalo uun moogtay la aadayso.
Oo wiilka ka duubsanaysa dee.
Haa dee geelina saa ku dayacmayo.
Aad iyo aad.
Wiilkii markuu adigu wuxuu sameeyey, odaygii wiilkii baa xoogaa way isku fahmi waayeen arrintii.
Isqabtay. Mhm.
Markaa wiilkii odaygii lamuu doodin, waxba muu ku odhan, wiil baariya buu ahaa moogtay.
Wuu ka dhex baxa.
Wuxuu sameeyey, wuu ka tegey meeshii.
Mhm.
Meeshii buu ka tegey.
Mhm.
Kadibna wuxuu la degey inalayaal buu noqdaa gabadhu markaa.
Tabartaa geysay.
Haa, inalayaal buu noqdayoo reerkii gabadhu ka guursaday tuulo yar degan buu la degey.
Mhm. Mhm. Mhm.
Gabadhu markaa waa gabadh xoogaa isaga ka yar roon, way ka yar weyntahay xoogaa.
Mhm. Mhm.
Geelayna moogtahay bay qashaayo, hooyadeed baa bartayoo muqmadda iyo geela gawriciisa iyo cadna cad kuma daraysa dee dadka hadda moogtahay way cuni yaqaanaan, laakiin ma qali yaqaanaan.
Mhm. Haa. Mhm. Mhm. Ma lama qaliyaan waryaha ragga nooga saaraa la oranaya.
Haa dee moogtahay anu waxaan garanayaa iyadoo habeen gudcura oo roob da'ay oo moogtahay moogtahay oo madow oo indhaha haddii faraha laga geliyo waxba la arkay.
Mhm. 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 Xamabow oo marka cajabkaan jeclahay.
Haa, baa ciidan baa rag baa imaanaya, martiya guriga imaanaya moogtahay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Qaliinka baynu ka dhaaminayna xagga qaliinka baynu ka haa gabadh ba haa neef markay raggii war reerkow reerkow se yeedhnay ma waa la salaamaya, waxaa la odhanayaa dee salaan kasta gaar bay moogtahay mid bay leedahay.
Adio haa baan tusaynaa waa arar baan u dhigaynaa. Mhm. Mhm. Gaar bay ahayd waa maxaad isku soo ururteen?
Haa haa, maxaad ku soo gasheen, maxaad ku soo ururteen, maxaad ku waabariisateen?
Nabad ma sheegteen? Barqo wanaagsan.
Haa, calaa tacaal reerka marka la salaamo, marti baanu nahay, gogol baa la siinaya, meel baa la fadhiisinayaa.
Mhm.
Kadibna waxaa la samaynayaa neef baa la gowracayaa.
Mhm. Ah.
Gabadha gabdhaha ugu yar oo laga yaabo inay tahay 15 jir, 15 jir way weyn tahay, waar weyn weyn tahay gabadh 12 Haa, inta loo qalaa la odhanaya, loo gowraca la odhanayaa oo shilalka loo saaro.
Mhm. Baa loo diraya. Waar waa ku weynaysay. Yaree yaree 10 12. Waa ku Mm.
Shilal waxaa la dhahaa moogtay meesha neefka marka la gowraco dhirtan.
Mhm. Waa kawaanka dhagaxa de.
Haa, kawaanka dhagaxa dee iyagu de marka kawaan bay garanayaan inta saa loo dhigo.
Ah. Ah. Meesha lagu kawaamo.
Haa, hadda toosh ma jiro, toosh
Ah. Aniga kelmadaas kawaan ma Talyaani ba?
nin kale waa mid qalaade.
Ah.
Shilalkaasaa moogtay waa tii maamahdii ahayd, ri walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa.
Lax walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa.
Haa, shilalku markaa waa maamada macna weyn bay yeelataa, laakiin inagu maamahada haddii macnaheedu macnaheene shilalkaasay nagu soconaa inta la saaro baa la oranaya haragga ka bixi.
Aad iyo aad. Ha hey. Ha. Waa kan ciidda ka celinayo wey.
Haa de haragga ka bixi.
Mhm. Mhm.
Toosh ma jiro, reerkuna dab ma haysto, neefna waa la qalay moogta, dab ma haysto ama ma yaallaba dee, dabba lagama helayo guriga.
Mhm. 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 Ma jiro. Mhm. Mhm. Haddana neef baa yaalla.
Haa, neef baa yaalla, lax baraaqa inaade baa la qalay ama wan joogaaya dee ama riyaa looma dadka laguma soo riyin jirin intii badan.
Mhm. Aad iyo aad. Idaha idaha.
Haa,
Mhm.
waxaa la odhanayaa haragga sonkor baa lagu doonayaa, ha daloolin haragga, sonkor baa lagu doonayaa, ha daloolin.
Mhm. Yeyse mindidu taaban. Mhm. Mhm. Haddana waa meeshu waa mugdi ay taallo.
Haa, marti baa fadhidee kuna dhaqso.
Mhm. Mhm.
Cabdishukur u fiirso.
Waa lala hadlay.
Haa haa bis laduu see u gashaa.
Waa lala ballamay gabadhaas. Haddana hadalkoos wax ka soo celin mayso, way maqashay keliya maaba hadashaba.
Haa haa de gabdho ka waaweyn baa joogo oo hooyadeed baa joogto oo moogta inay iyadu tababar qaadato dee waa cashar moogta la siinayo walaal.
Waa lagu talay. Mm. Haddana martibay waxaa la rabaa bal fiir waa midaan aan hadda aqooshi bay ku jirtaa.
Haa haa dee gabadhi adigu sidiiba moogtay markaa gabadhu gabadh waxaa taqaano qalitaanka geela ku fog oo xoolahoo dhan bay ahayd.
Aqooshi bay ku jirtaa. Ha sax.
Ninkii in la yaal buu noqday,
Waa garta.
wuu carab laayay saynu mar hore sheegnay.
Mhm.
Daawadayaashan waxaanu naga raalli ahaada, cidna ma maagayna, waa iska sheekado.
Mhm. Sheekada nala martee.
Haa, wiilkii odaygii waa isku dhacay, ninkii in la yaal buu noqday. Laba tuulo kala fog bay kala buu geel tuuladu ka cabi jiray, tuulo ka fog buu ninkii degay.
Mm. Mhm. Mhm.
Geeli baa dayacmay, wuu baadiyaystay, waraabaa cunay moogtay, wuu rimi waayey, wuu dhiciyey, mucjisooyin baa iska dhacay. Odaygii wuu ka maarmay wiilkii inuu ka daba tago buu damcaa.
Mhm. Soo ceshado dee.
Haa, magaaladii buu ugu tegey.
Mhm.
Marka bartaasay ka bilaabanaysaa sheekadii ninku, bartaas bay ka bilaabanaysaa. Carab la'aantii baan haddeer gelayaa inuu dee amaan keeni waayaa, laakiin
Mhm. Waa la keenayaa 90% maaha.
ninkii baa markaa anaga noo sheekeeyey wixii dhacay iyo aabihii markuu yimid iyo inkaarihii buu nooga sheekeeyey.
Mhm. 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 Mhm.
Wuxuu nagu yidhi sidan,
Mhm.
wuxuu yidhi annadoo toodna ani iyo anigu deleya taaca baan duutaday.
Mhm. Mhm.
Markii aan duutadayna waxaanu dedadayn ballidi hebel meel heble adoo today waxaa laa dhisay balli hebel buutaya tatiiteeda guriga dambacda saaran baa laa dhisay hebel iyo hebel baa ta ciyaaday, laba awd baa nalala dala, laba awd oo baa nala oo todoma ah, laba oo todoma ah baa nala cala.
Mhm. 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 Waana tala cala. Mhm. Mhm. Mhm.
Markii labadii awd ee todoma ah nala calay aroostii la dabaaldeday ee la dabaaldeday ee la dabaaldeday ee la dabaaldeday 7 habeen baa aroostay loo Cabdito.
Haye.
Cabdi hadda qof kalaan ahay moogta.
Haye, waa saxe.
Doctole siisii ila xataa aniga sidii doctole qof doctole ila teeteeto sidii doctole.
Ila teeteeto.
Ha, ila teeteeto.
Haye.
Intii wuxuu labadii adoodtii toddobaheen baa la tuma.
Ha.
Adood nuctita oo la adad adoo nuctito mucjis uga wadaa. Adood nuctita oo la adad oo la isaymi tadaan tadaan buu ahaa. Waxaa dhacay adoo timatii la dhammaaday in la ii xoolo dooye la rabay bay dabadii tidhi, anigu waxaan tabaa xoolo tumada leeye meel badiis cad lagu tarinayo malaalaan rabaa inaan raceysto. Anina malaalada beriga waa jeclay, malaal baa isee handaltaagay buui.
Haye.
Waa u hanqaltaagay wey.
Haye.
Malaaladii baa isee handaltaagay, dabadii way taxeysay. Waxaan nocday buu yidhi nin inan la yaala. Inan la yaala reertayadu weli ma nocon. Reertayadu inan la yaata waba taxitoodaanoo wax noctita ah oo ceeda baan u nacaanaa.
Haye.
Meetii baan daday aabbahay mataan dhow sanateed lahaa, markaan dhowr sanateed lahaa baa aabbahay ii dayin iga dayin buu ka aabbahay ii dayin. Markay ii dayin waxaa tameeyey aabbahay ii yimi. Martaa ii yimi aabbahay aniga badiidii aabbahay waan isu seednay arrintan, waan isu seednay marta mee aayey waan isu seednay aabbahay duutayda. Duutayda aad mu gabadhan duutay aad mu u jeclaysan wuxuu tabay dabadda xoolaha tacaana oo miyiga toota oo Gabadhan dabadan ahayn buu tabay oo waxa anigu hawtayda iyo dhaqantayda ila dadanaysa abtigow dacanta ya wax adigu aad ku tito iyo hawlaha dadanto waa inay qofta tuwaa dadanayo.
Gabadhan ahayn. Way kula taqaanaa.
Kula garanayso reerka markaa soo margaaraya.
Caadi ah.
Wuxuu yidhi meetii martaa adigu teetii markaan dhibnay aabbahay baa eedayin. Aabbahay intii u dayimi teeta waa ama naata fud ama naata fud ama teeta waa taana naata miyan baana.
ama Haye.
Ani aabbahay waa isu fahmi weyey arrintaa.
Haye.
Ani aabbahay Inta waa isu fahmi waxaan tii aabbo wiilal badan baa tuutooda wiilataa badan geela iyaa taactaacaya anigana dee reerkayda hayaduyn naatay waa tabaa.
Isku fahmay.
Naatayda Waa tabaa haa.
Waa tabaa. Waa rabaa buu la jeeda.
Haa, reet anu reertayda waa tabaa, waa reertaaga waa dabaa. Markaa aabbahay markaa isfahmi weyne meetii dhowr maalmoodtooday hudeel weyn baan haystaa oo laba ihidood leh. Laba ihidood buu leeyahay.
Waa laba ihille.
Haa, laba ihidood buu leeyahayo. Maanta waxaan dallaa ilaa laba neef baan dallaa. Baa aabbahan markaa isfahmi weyne subaxii dambe aabbahay waxaa yidhi haddaad taa dalatay waa taa taateeya. Waayahay habeentii shib may habeentii antay tu taxnay buu yidhi. Subaxii martuu aabbahay rabay inuu tadmaado baa annagoo gudi weyn oo mutula gudi weyn oo mutula oo toofiyad leh oo adaa leh anagoo adaa inta Adiga xoolaha aan isfaham weyn baa aabbahay soo dacaacay oo meel xalay aan uu seexday dulal ugu dayey buu ka soo sacay maatuu isagoo tudbaxa togaya tudbaxa wadiyaya wuu wadiyaya tudbaxuu togaya baa buu ka soo laabtay ardaadii buu ka soo laabta.
Isku xanaaqsanahay. Haye.
Itaantaydii adiga itaantaydii iyo saddex yaaloo aan dalay oo dutala waaweyn baa duya tujiya anigoo ardaayaa fadhiya.
Haye.
Kadib awoo casuurta awowey aniga aabahaya baa ardaaga hortiisii nala salaamay. Kadib ciyaadtiibaa soo yaacbi ciyaadtii baa soo yaacaysa. Waxaa tow ahaa saa u soo taagnaa xagga hore tii weynaa kii ku xigaa daba taagnaa.
Haye. Haye.
Gabadh iyadoo markaa tallaabada la ciidciidaysay gabadh yar Tallaabada la ciidciidaysay baa xagga dambe taagan.
Oo tilaabada la ciirciiraysa.
Aabbahay matuu na salaamay awoowe daawo ciyaadka adoowe adaawo masu awoowe aniga masaasa aabbahay de waan tu cadaysanahay waan waalidkay waan jeclahay laakiin dantun baa nala tala taxaysay taatun buu u eeday buu yidhi tii ugu hoteysay masaa de tii u hoteysay indhaha labada indhood Bay taa dhacday buu yidhi.
Lagu hela.
Laabay anaa mogta anaa dalabsaday labada indhood bay taa dhacday.
Waa baari.
Haa, labada indhood bay taa dhacda.
Bay tala
Saa tii tu xidhana labada intay dhaaftay bay kiita labada indhood taatii dhacda.
Haye.
Waa intaantii moogta anigu intaantii baan sheegayaa.
Haye.
Bay taatii dhacda. Idnihii yaraayo isna talaaba la ciiciidayay oo dabada caawinaa.
Gabadhii ugu dambaysa bishoogaay.
Oo dabada caawinay soo taagnay wiilasha walaalada daba taagnayna labada indhood bay taa dhacday buu yidhi.
Haye. Kow.
Haa, itaantii bay dhaaftay saa dumaanta iyo madanaanta taa dhacday dumaanta Iyo madanaanta ama mintidaha bay taa dhacda.
iyo ilma galeen.
Markay taa dhacday aabbahay isagu waxaa de ma odaa waxaan inu ma odiyay de laakiin de wixii cadadii inkaatiba waa moogtay Duduiba inta gashay nagu dacdacaysa.
Haye. Haye. Igu dacaysay. Haye. Asaga haddii la heli buuxa.
Aabbahay waa naatigey. Aabbahan waa isfahmi weyey in badan waa soo socday waa naatigey buu yidhi.
Haye.
Matii aabbahay nyaatay dabadan matii aan duutaday catuutani gudubay uuta isu baneeyeen uuta dagaal wax bay kala wen yihiin dudu. Dudu bay kala wen yihiin dudu. Dududii catuuti ma tala weyne itaantii wuxuu yidhi waan waday, waan waday, waan waday saa 8 sannadood.
Hooy.
8 sannadood baa kaa tuxdumi waayey buuri.
Maa kaga soo xudumi?
Haa, 8 sano waa macnaha way dhali weyday 8 sano. Dabeedna waxaan mataa intaan tartaray baan waxaan go'aansaday aniga aabbahay ina wax ila dhaceen anigu aan diiday.
waa Waalid.
Haa, waa waalid anigu diiday aabbahay inaan mataa Haa, baa anigu go'aansaday.
Mar walba inaanu khaldanahay.
Kadibna waxaan tegey intaan soo dududiyey waan soo dududiyey.
Waa soo ordo.
Haa, baanu imi aabbahay. Labada lugood iyo labada dacmood baan cabsaday, labadaasaan ka duntaday. Hadiyad fiicanna aabbahay baan u teenay. Waxaan tidhi aabbo Aabbo daba teeta waxa reerka hogmay, reerka hogmay.
Ii ducee. Reerka hogmay, reerka hogmay.
Wuxuu yidhi aabbo humaday, humaday, aabbo humaday, aabbo.
Wax reeb.
Humaday ati aabbo humaday. Wuxuu yidhi
Waa sida loo baahan yahay in waalidka loo
wuxuu yidhi catuuti ma indha beeline indhahunba biyataa utiideeyaan buu yidhi catuuti moogta mid kasta magaca loo biyo indha biijo indha balqande moogta indha buluc indha Haa, indha maraq.
Indha maraq.
Wuxuu yidhi isaantii fiis maadee maxaa dee wax naa dhaceen isaantu waxa isaantani waxa uma teedin buu yidhi. Sheekadan marka Cabdishukur waxaan usoo qaadanaa waalidkaaga
Aad iyo aad waalidka in in khalad iyo gardarra iyo saxba asagoo mar walba inuu Oo kii ku dhalay
Haa, inuu inuu kaa saxan yahay, haa. Oo aad ka ducaysato. Ta kale ee ku jirta waxaa weeye waalidku waa bartay qaraabaduba ka bilaabata dee maogta.
Barta ay ka bilaaban.
Nebi Maxamed nabigeena Salawaatullahi wasalaamu caleyh diinta markii lagu soo dejiyey
Calayhi salaatu wasalaam. Nabadgelyada naxariis korkiisa
guursa ahaatee wuxuu dadka u kala beri jiray si ay u kala xigaan. Xigmad weyn baa ku jirta oo sharaxaad u baahan. Si ay u kala xigaan u kala dhow yihiin da muslimka o dhan baa loo soo dira. Si ay u kala xigaan buu ugu faafin jiray. Daawade waxaad ogaataa ama daawadayaal, markaad qaraabadaada, markaad waalidkaaga kow, qaraabadaada, ehelkaaga, dadka Kugu xeeran, hadday buuryada tahay hadday barida tahayba, dee dadku maxaa la yidhi?
kugu xeeran. Waa barikeenta iyo buryakeenta.
Hadday tahayba, markaad adigu xidhiir la samayso ee aad ducaysato baa waxaa kaa baaya walwalka, walbahaarka, dhibaatada iyo moogta cidhiidhiga. Waxaana lambar kow ka ah, lambar kow waxaa ka ah waalidka inaad ka ducaysato. Waxay culimmadu dhahdaa dee jannada, jannada wanaag.
Waaba iyaga.
Jannada dee Waa iyaga dee.
La sheegayo waa iyaga. Naarta la sheegayana waa iyaga.
Haa dee.
Labaduba.
Haa, inaad ka Haa, waa inaad ka ducaysato.
Habba waa inaad ka shaqaysatid.
Ma qof janno necab baa jira?
Waa maya.
Qofka jannada dee necab waa qofka dee wanaagga Ilaahay ka taga. Wanaagga Ilaahay haddaad ka tagto oo ganafka taagto oo meeshii lagu yidhi samee aad ka madax adeegto, waxaa qofka odhanaya ma ogtahay, qofku odhanayaad arkaysaa ma ogtahay, anigu ma hebel ama hebla miyaan anigu wanaag u samayn karaa? Waxaasi waa bahdilnimi eh ma ogtahay. Waxaad moodaa markaa kitaabkii qur-aanka ahaa iyo Haa, inuu xoogaa ma ogtahay qofku yar diidayo.
inay dhinac marayaan. Yar diidayo dee oo asagu mid saxan keenayo.
Cabsigu midda kale aan la yaabo kuu sheegaa.
Noo wada sheeg.
Daawadayaashana dee Haa, waxaa jirta waxaad arkaysaa gabadh weyn oo labisan oo maogtahay Soomaaliyeed oo qurux badan oo sharaf iyo cisire oo dee anigu muslim Anigu dee muslim waxaan u aqaanaa saan mar horena sheegay, muslimka oo dhan inay Soomaalida u qaalisantaan u aqaanaa mooji waaniyo fakarkayga anaa iska dhaadhiciyey.
aan la wadaagin. qurux ka muuqato. Maya, waa say tahay.
Haa, markaas inta meel soo taagtan oranaysa xuquuqdayadina lama siinin oo aniga xuquuqdayda baa lagu duudsiiyey oo annaga waana dumarka haddaan nahay waa saasaana lagu yahayo wakaas wakaa. Wixii gabdhaha horta ku gafaa, wixii gabdhaha ku gafay ee darre la aada dee inagu ma taageersanin.
Ama lalama tuso.
Haa, nalamana tuso moogtahay.
Afar labaatan saac annaga wax ka jilay.
Haa, annaga Ilaahay baa isog. Laakiin markay ku yidhaahdaan annaga xuquuqdayda nalama siin, xuquuqdayadii nalama siin, waxaa kuu muuqanaysa qofka inuusan diinta aqoonte. Diinta ka hor, diinteena ka hor da wanaagsan. Haweenka see loo geli jiray?
Waa la aasi jiray, nolosha lagu aasi Ayagoo nool.
iyagoo nool. Nimankan hadda moogta layaa way hormareen ay dadku iska dhigdhigaan qaarkood, Soomaalida qaarkood iska dhigto.
Yarow adigaa ku wataba. Waagi hore waxaa la yidhi gabdhaha meeshan muslimka, adigu markaa hadda nin islaama tahay, gabadhu ma ayadaa kaa horumaraysa mise adaa ka horumaray?
Markaan Ha ha.
Adaa ka horumaray markii la soconayo. Waagi hore reer galbeedku gabadha waxay isaga horumarin jireen baa dhulka ayagu ay marayaan baa qaniin badnaa baa cabeesada iyo halaqa iyo adigu dee xamaaratadaas baa ku badnayd.
Inta banka ku socotay, inta baabacada ku socotaan maqlaysa.
Marka wuxuu rabaa markay ka horumarto Miina baar bay u tahay.
inuu iyada qaato. Haa, waa miina baadh. Haa, marka hadda waxay ku sameynayaan dadku.
Marka waxaan khayr lagaaga hor isaga kaa horumarin mayaan. Waa miina baar kula kacdu rabaa markaa asagu ka badbaado.
Mid kale Ha.
Iska eeg.
Ha, Cabdisiir, marka waxaa jirta iyagu nimanka damacay moogtahay la sheego inay hormareen iliyaa gabdhaha xuquuqdooda ilaaliya.
Ceelasha waaweyn.
Haa, wakaas wakaa dhahaan xagee ka keeneen?
Diinta intay waxaan laga soo qaato.
Intuu in mar walba diintii ku dhex jira.
Intay ka soo qaataan bay adiga kaaga dhigan iyagu leeyihiin, moogta.
Ayagu leeyihiin.
Kadibna qofka aragtida gaaban maarata wuxuu leeyahay, wallahi billahi nimankaasaa wanaagsanoo si Cadaalad badan, si wacan bay dadka u galaan, ma fahansana.
Waa cadaalad badan yihiin.
Waxay ku muuqanaysaa ama caddaynaysaa qofku inuu sabool ka yahay, sabool Wixiisa dee inuu sabool ka yahay.
diinta. Xagga diintiisa.
Marka meeshii barnaamijkan ku yar dheeraana ma istiri.
Waa maya, waa u baahan yihiinba, laakiin sheekada u sheeg.
Maxaynu ku dhamaa hadda? Saaxiib.
Waalidka loo
Waalidka haddaan idinku celiyo ama idin naxnaaxiyo, qof kastooba qaar baa qoranaya waalid ma lihin, moogta. Qofkan waalidka lahayn dee horta qof kastoo kaa weyney waxaa lagu sheegay inuu waalid ku yahay, laakiin waalidkaa kuugu mudani waa ka aad ka moogtay farcantay ka timid.
Waa ka timid.
Waa hooyada iyo aabbaha. Haddii aadan lahayn oo Ilaahay kaa qaadayna, dee iyagoo dhintay aan moogtay Oo ifka joogin baad ka ducaysan kartaa, biil baad u bixin kartaa, sadaqaad ula bixi kartaa oo masaajidada iyo dugsiyada qur-aanka iyo meelaha wanaagsan iyo Ceelasha iyo waddooyinka ugu dari kartaa.
U samafalba laftigooda. Ceelasha iyo loo baahan. Xajkii baa qof usii diri kartaa.
U diri kartaa. Qof bal ka waran.
Saaxiibkiis baa xiriirin kartaa.
Haa, tusaalaan siinayaa.
Si si si.
Ka waran qof god ku jira? God buu ku jira, absigo, dushana wuu ka xidhan yahay, telefoonna ma haysto, godkuna leydh ma laha.
Wade waaba god.
Waa god.
Magaciisuba. Magaciisu
Waa god gebigiisa, moogta, masaa lagu adkeeyey. Biil wuu u baahan yahay. Biilla wuu u baahan yahay.
Wuu baahan. Waa sheeko la yaab.
Haa, biilkana wuu u baahan yahay. Qof markuu dhintay, adiga qofka kugu xaqle uu dhinto, dee waxaa la sheegaa qofka waxaa moogtay uu intifaacsadaa wixii uu la baxay
iyo warasadiisii uu
iyo warasadiisii uu kasoo tegey. Waxaad ogaataa qof kastooba qofkii waalidkaa ee dhintay inuu biilkaaga isagoo adigoo nool inuu u baahan yahay. Teebuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay inaad wax u bixiso, inaad u ducayso, inaad wax kasta oo sharaf laho uu wax ku helayo inaadan ka lex jeclaysan. Waxaan leenahay
Hal midna aan kusoo gabagabeeyo. Duco walba waa noolow gabagabadeedu. Duco kastoo lagu duceeyo waa noolow. Habaar kastoo lagu habaarana waa dhimo.
Dhimo.
Habaarka qofka uu ku habaaro waa dhimo. Duco kastoo lagu duceeyana waa nolow. Marka noolaada ayaan leenahay.
Noolaada gedigiin. Mid kalena way jirtaa, cabsi Waxaa jirta wacdigu wuxuu yidhi, nin baa laga sheegay, wuxuu yidhi arkaysaa, maqlaysaa, dee inuu hebel dhintay oo lasii qaaday oo hebel kale dhintay, dee intaa waad arkaysaa.
Ugu dar.
In lagu leeyahay Ilaahay ka baqna oo culimadii moogta ina leedahayna.
Dee waa arkaysa.
Dee waad arkaysaa. Marka waxaan idin leenahay caqliginu yuusan noqon ka meesha xun idin geeya. Annaga iyo idinka waxaan idin dardaarmaynaa guul iyo wanaag iyo cimri dheer, cibaado suuban, ubad saalaxa. Kuwii Ilaahay siiyena Ilaahay ha u barakeeyo, kuwaan Ilaahay siina Ilaahay ha siiyo carruur wanaagsan, kuwaan guurka haysana maxaan idhahnaa guurka magu ducayn Horta guurka ma isugu ducayn jiray?
Guursada. Ha.
Wallahi.
Ha, gabadha iyo wiilkaba. Wiil saalax Allah ku siiyo, gabadh saalaxadana Allah ku siiyo.
Allah ku siiyo. Muuqaalkan halkaa inoo joogo waxaa muuqaalka duubayey saaxiibkeen Cabdiraxmaan Afakaadho. Hodana way naga maqan tahay, saa hore idiin sheegnay. Waxaan idin leenahay dhammaantiin aad baad u mahadsantihin. Wixii aanu khaladnay xagga shaydaanka ka ahaatay, wixii aanu saxnayna xagga guulay ka ahaatee. Aad baad u mahadsantihin saad nula socoteen.